Saddexdaa qodob baa lagu eedeeyey. Saddexdaa qodob horta waa saddexdii qodob ee 30-ka sane ee u dambeysay aan maqli jirnay. 6-daa bilood ee gobolka ku jiray lama odhan karayo qof bini aadama sida layla dhaqmay qof bini aadama loola dhaqmaa ama shacabka loola dhaqmayo, lama odhan karayo qof bini aadama loola dhaqmaa. Sharci yaqaanadiina way yimideen. Ugu dambayn waxaa xeer ilaalintii ay dhaafi weyday ninkan wax aan ku xukunno sheega. Maxkamaddii soo xukuntayna waxay ahayd maxkamad laablakac, laablakacdaasaan maqli jireen oo anigan goobjoogaan ahaa maalinta laysoo xukumaya telefoon baa lagu hagayay. Cali Garoon ma la keenay? Waa la keenay, 3 sano u dhiib baa layidhi. Anu qofkii yidhi war ma hayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed. Waan salaamayaa shacabka deegaanka dhammaantii. Xoogaa muddaan yar kala maqnayn. Muddadaana waxaan ku jiray xadhig, xadhiggaasoo loo sababeeyey sixidda, maadaama qof muwaadin ahay oo deegaanka u dhashay, caqli iyo damiirna leh, mas-uulnimo anugu hadda mas-uul miyihi, laakiin inaan wax saxo wixii ila quman anigoo bulshada ka turjumaya, inaan wixii ila quman ee bulshadu ay tabanaysa aan soo jeedino ayaan inta badan kilibyada u soo geli jiray. Laakiin nasiib darro tii waxaad moodaa inay dad dhibayso oo ay dadka qaar ay dhib ku tahay in la sisaxo iyo in la wada hadlo iyo in deegaanka la wada leeyahayba ay dhib ku tahay, oo isagu u arka inuu iyagu u arka inay deegaanku iyagu gaar u leeyihiin, sida iyagu doonaanna ay kolba u maamulayaan. Taas oo aan ahayn caqli saliima, waayo deegaankan dad badan baa soo maray, dad badanna way ka soo tageen, ninba maalin buu ka tagaa, ninba maalin buu xukunka qabtaa. Xadhiggaas baan marka yaan ku jiray oo igu qaadatay muddo 9 bilood ah. Waxaanan hadda aan door biday inaan u warramo wixii aan la kulmay, wixii laygu eedeeyey, wixii laygu xukumay, sida layla dhaqmay, intaa inaan dadweynaha deegaanka Soomaalida aan u sheego. Marka hore ani waxaa lagu eedeeyey saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, wuxuu yidhi kiniisadaha ha la gubo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Itoobiyaanka deegaanka Soomaalida jooga ha la laayo ayuu yidhi. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa nacayb, kicin bulsho iyo isku dir qowmiyadaha Itoobiya. Saddexdaas adiga ugu muhiimsanaa, wax fara badan bay soo dhigeen. Dadweynaha deegaanka Soomaalida waa daawateen kiliibkaygii hore. Idinka qiyaasi kara saddexda qodob inay meel kaga jireen iyo inayna kaga jirin. Haddii aan si kale u dhigo, anu kiniisad ha la gubo ma odhanin, ee waxaan ka hadlay kitaab Qur-aan ah oo la gubay oo bisha Ramadaana, masaajid la gubay, dad muslimiinoo la laayay oo Etoobiyaan intuba yihiin, 27-ka bisha Ramadaanna aan ku jirno. Taas aniga ka hor waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, Adaanech Abeebe, culimaaudiinka Itoobiya oo dhan, xataa kuwa kiristankii way cambaarayeen. Hadalkan anigu yidhi kuwaas hadallada yidhaheen baa ka adkaa kana qallafsanaa. Dadna waa loo xidhxidhay oo 480 qof oo faanada xagjirka ay mujrimiinta ay kitaabka Qur-aanka ku istaagay ayaa loo xidhxidhoo la qaqabtay oo la xukumay. Qaarna intay baxsi isku dayeen baa dowladda Itoobiya, dowladda federaalku ay laysay. Tii anigu aan ka hadlay, maadaama anigu Soomaali ahay, aniga waxaa la Baacsaday maadaama qof Soomaali ahay oona awood lahayn, ayay mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalidu aniga iigu awood sheegatay: "Adigu maxaad u hadlay?" Okay, qodobka labaad wuxuu ahaa Itoobiyaanka hala laaye buuri. Anigu shaksiyan anaa Etoobiyaana hadda dee anigu waan isdilana odhan maayo, qof Etoobiyaana hala laayana maanan odhanin. Dadka awooddaana anigu ma lihi oo ma qaadi karo mas-uuliyadda intaa leeg, amarka intaa leegna ma bixin karo. Dadka Itoobiyaankii waa dad walaala ah, Itoobiyana way wada degan yihiin. Marka anigu amarkaa mana bixin karo, mana odhanin. Taana iyadana waxa weeyaan been baa laga sheegay. Ta kale, qodobka saddexaad wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu muujiyey nacayb qowmiyadaha Etoobiya iyo hadallo karaahiya. Qodobkaas saddexaad isna haddaan aan waxyar ka sheego, anigu horta Itoobiyaanku, qowmiyadaha Etoobiya, Canfar wayna dishay, Tigreena wuuna dilay, Axmaarana wayna dishay, Oromana wayna dishay. Haddaanaba jeclayn, anugu aan layn malihi, haddaanaba laakiin jeclayn. Kii igu soo eedeynaya dembi iga dhigayo, haddaana jeclayn. Tigree baana jeclayn, Axmaaraana jeclayn, Canfar baana jeclayn, Oromaana jeclayn. Anugu Soomaali baana. Intaasibana ehelkaygii bay laayeen. Axmaaro wayna rushayn jirtay, intay qori nagala daashay, kolkay qoriga nagu dhammaystay dayaarada noo adeegsan jirtay oo Garbo iyo Dhagaxbuur iyo Ayshiciya ay dam ka dhigtay. Tigreegu ragganaga intuu dilo oo 60 kilomitir uu daba socdo uu soo dilo ayuu magaaladanada noogu keeni jiray, uu aqalka hooyadii hordhigi jiray, ilaa asagu diidi jiray. Canfartu maydka ciidankanagii iyo shacabkanaga intay tayada ku duldhaantaynayso YouTubeyada soo gelinaysa. Oromadu balbalayntii baa hadda idiin muuqda, 2 malyan baa Qoloji hadda ku jirta oo aqaladoodii iyo guryahoodii ka soo qaatay. Dadka sidaasa inaanan u jeclaado waa idayusniin, wax diinahoy faraysana ma jira, iyaguna ima jecla, laakiin maslaxad baa naga dhaxaysa la wada aamusan yahay. Iyaguna ima jecla, waa dadka sidaa ii gelaya, aniguna ma jecli. Taa ninana kaga baqan maayo, Ilaahay baana igu og. Diintayda iyo shacab waxa weeye Soomaalinimadayda iyo damiirkaygaanay faraya inaan cadowgayga naco. Laakiin anigu cadowgii hadda halis kuma yahay, awoodaan kula dagaalamaya, midaan ku baacsaday, mid hadda laygu xukumay iyo mid hadda laygu eedeeyay midna ma jirto. Inaan sanacbahay waa cadda. Intaa saddexdaa qodob baa laygu eedeeyey. Saddexdaa qodob horta waa saddexdii qodob ee 30-kan sane ee u dambeysay aan maqli jirnay. Dowlad kasta oo deegaanka qabsata dadka waxay ku soo eedeyn jirtay un kaniisadaha la gubaa layidhi, qowmiyadaha Etoobiya halala ayuu hebel yidhi, hebel baa nacayb iyo karaahiye abuuray. Mid kaleaan ku darayaa qodobkan u dambaysee nacaybka iyo karaahiyada. Anigu Etoobiya nacayb iyo karaahiye ma kala dhex dhigin, iyagay dhex taallaa. Kuwa aniga soo xukumay baan la hadlay, aan u sheegaya: adeer, anu maanan dhigin, iyagay dhex taallaa. Aani weydiiyo, hadda last 2 years u dambeysay, ma Tigree baa Canfar jecel? Ma Axmaaraa Tigree jecel? Ma Oromaa Canfar jecel? Imise iska dilay? Ma Gambeelaa jecel? Ma Benishangul baa jecel? Etoobiyada jecelaad sheegaysaana waa xaggee ee iska raacsan? Itoobiyada isku faraxsan ee isjecel eed idinku hadda sheegaysaan id aniga dacwad iga dhigteen, Etoobiya isjecel buu isagu nacaybshi ka dhex abuuraya. Waa tee sotan isqixisay ee isxasuuqday ee waxaa weeyaan 16 milyan xuduudaha Suudaanna iyo Suudaan iyo meelo ka tallaabeen, baaqoodu laamiyada waran yahay, meydkoodu isdhaafay. Maanaa isku daray kuwa? Ma anigaa nacab? Ma anigaa idhi Tigree iyo Axmaaro islaaye? Ma anigaa idhi Tigree iyo Canfaro islaaye? Ma anigaa idhi Gambeele iyo Benishangul islaaye? Ma anigaa idhi Benishangul Axmaaro islaaye? Waa wax deegaanka lala bartay, shacabka deegaanka wax lala bartay oo 30-kii sane u dambeysay hadda shaqa laga dhigtay weyn. Dadka Soomaalidana waxaan u sheegayaa, dadka shaqada inoo haya ee mas-uuliyiinta inoo haya deegaanka Soomaalida 30-kii sane ee u dambeysay soo xukumaya waa dadka noocaas. Markay Axmaaradu ina leynaysay, ee Tigreegu ina leynayay, ee Canfartu ina leynaysay, ee Oromadu ina leynaysay, mid walba in Soomaali oo mas-uuliyiin isku sheegay oo sidan oo kale unbaa horkacaysa.
Soomaaliya ka gilgishana sideedoo kale unbaa lalahaa waa dambiile Etoobiya shacabkeeda necab. Taas waa saddexdii qodob ee laygu soo xukumay, laygu eedeeyey. Maxaa dhacay kadib? Maxkamadda waxaa la yidhi qareen qabso. Waxaan idhi anigu qareen waxaa ii aniga iyo clipkii aan duubay een Erer TV ka duubay ha la soo qaado. Wixii anigu aan idhi hala dhegaysto. Haddii ay ku jirto qodobadani, waa sida aad sheegteen, dambiilaan ha igu xukumo. Laakiin saddexdan qodob ee aad sheegteen ee ah kaniisad hala gubuu yidhi, Itoobiyaanka hala laayuu yidhi, nacaybsho iyo bulsho kicin iyo hadallo karaahiyu abuuray, intaasi hadday ay ku jirtaan dee waa sidaad sheegaysaa. Laakiin haddayna ku jirin oon anigu idhi un kitaab Qur'aana bisha Ramadaan in lana gubo, masaajid lana gubana ma ayn ahayn, intaana mas-uuliyiinta Etoobiya oo dhani ay tidhi, taasa aniga qareeniya, clipkaygii soo qaada, maxkamadda ka shidaba. Aniguna wixii aan isku difaaci karaan isku difaacaya. After 4 months waxaa laygu yidhi, markii la ii yimid ee la ii yimid ee la ii yimid ee la ii yimid ee la waday ee la waday, clipyadii lasoo wada daawaday, waxaa la yidhi dambiilaa tahay, qodobka maxay iyo maxay xeerka ciqaabta Etoobiya, waxaanu kugu xukunay 3 sano. Waxaan ku yidhi Alla ma odhanin, laakiin idinkaa yidhi, laakiin Ilaahay ma odhanin. Dabcan sidii aan sheegayay bay noqotay, Ilaahay ma odhanin, oo maanta 9 bilood kadib waa aniga dibadda jooga. Intaa kadib maxaa dhacay? Maalin aroortii marka lay xukumay, casarkii waa la ii yimid. Degaanka ragga madaxa oo degaanka ragga u sarreeya ka mida ayaa yimid. Waxaa la yidhi xukunkii waanu kaa laalay, process yar baanu maraynaa, warqadna waa lagaa qorayaa inaadan dib u hadlaynina. Waxaan idhi waan hadlay. Ilaahay wuxuu ii abuuray wixii xunna inaan diido, wixii sanna aan yeelo. Layma odhanin sida xoolaha cun oo cab oo seexo. Waxaan ahay muwaadin degaanka u dhashay, waxaan ahay nin idinkeedin la mida. Maanta unbaad xukunka haysaan, dad innagu isku degaanaynu nahay. Marka inaan hadlo xaq baan u leeyahay, waan hadli, wax warqadoon qorayaay ma jirto. Aroortiina nin kalaa yimid oo jaranaalisna wuxuu yidhi sidaa yeel yeeli mahayo maayo. Waa lay qaaday, waxaa lay geeyey jeelka dhexe Amiira. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa nimanka maamulo jeelka Amiira oo runtii 9-ka bilood aan xidhnaa, 3 biloodna jeelkaasaan ku jiray, 6 biloodna gobolkaan ku jiray. 6-daa bilood ee gobolka ku jiray lama odhan karayo qof bini aadama sida layla dhaqmay qof bini aadama loola dhaqmaa ama shacabka loola dhaqmeeyey. Lama odhan karayo qof bini aadama loola dhaqmaa. Laakiin Amiira ilaa heer mas-uuliyiinteeda u sarreysa, commissionka ilaa askariga, hay-ad ka bini aadamsan oo ka fiican oo ka wanaagsan oo sidaa wax u maamusho weli maana maqan. Sidii la yidhi mas-uul aan dadka iska weynaysiinin, shacabka caafimaadkii leh, waxbarashadii leh, salaadii leh, Qur-aankii leh, masaajidkii leh, dawadii leh, cuntadii leh ayay ahayd. Commissionka u sarreeya intuu maxaabiista soo dhex fadhiisto, ninka Bashiir la yidhaah ayuu dhex fadhiistaa, ayuu nin walba baahidiisa weydiinay. Nimankaas lugta waan u mahad celinayaa. Intaa kadib appeal baan qaatay, waxaan tegay maxkamadda heer degaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Xaqiiqadii dad waxaa sharci aqoona oo mas-uuliyiina oo islaama oo aamin ah oo la aamini karayo oo bini aadamnimo iyo wadaniyad iyo xilkasnimo iyo damiir Soomaalinimo iyo mid muslimnimo iyo mid bini aadamnimo iyo mid mas-uuliyadeed balaba ahaa nimanka maxkamadda heer deegaan jooga. Nimankaas appealkaygii way ii fureen, waa la dhagaystay isdifaacaygii. Nimankii dacweynayay oo dabcan xeer ilaalinta ahaana waa yimideen iyagoo oodaha soo jabsaday. 3 bilood ayaa waxay nagu qaadatay inaan isla daalaa dhacno. Ugu dambayn maxkamaddii Waxay caddaysay markii ay dhegaysteen YouTube, Erer TV iyo wixii aan live anigu soo galay shakhsiyan, ama Karamadha TV la hadlay, ama BBC ama VOA doorashooyinkii hore la hadlay, markii ay soo wada baareen waxay ogaadeen wax qodoba oo dastuurka Itoobiya ku yaalla oo dambiilo ku ah inayna jirin. Way jirtaa bay dhaheen hadallo qof qoonsan karo. Dabcan anuma garanayo qofka qoonsanaya runta ay maxkamaddu sheegtay, laakiin way dhacdaayo, waaba kuwa dee soo xidhay. Laakiin qodob dastuuriyana oo Caligaroon lagu maxkamadeeyo oonu hadda qodobkaa u cuskanno ma garanayno bay dhaheen, kumana jirto ugu yaraan 40 cod oo uu duubay. Intaa kadib dowladdu ambiil bay iga daba qaadatay, xeer ilaalintu aan idhaahee, muddaan isla daala dhacaynay, way ku qanci waayeen. Waa la soo dhigay dadweynaha, loo dhigay codadkaygii, sharci yaqaanadiina way yimideen. Ugu dambayn waxaa xeer ilaalintii ay dhaafi weyday ninkan wax aan ku xukunno sheega. Maxkamaddii soo xukuntayna waxay ahayd maxkamad laablakac, laablakacdaasaan maqli jireen, oo anigan goobjoogaan ahaa maalinta laysoo xukumaya telefoon baa lagu hagayay. Caligaroon ma la keenay? Waa la keenay, 3 sano u dhiib baa layidhi. Anu qofkii yidhi war ma hayo, laakiin waxaan hubaa in dadkii maxaabiista ahaa oo dhan laga reebay, oo aniga maalintii u dambaysay ee taariikhda Itoobiya bishu 30 ay ahayd ee sanadkii hore ahayd, bisha 10aad 30keedii, 2 sano maxkamaddu waa fasax baa layidhi. Maxaabiistii shalay oo kale markii iyo daraad oo kale la kala xukumay, keligii baa maalin lay keenay. Intaa hore wax laygu xukumaa la garan lahaa. Aroortaasaa go-ahaydka u dambaysay la siiyey. Waxaa la yidhi Caligaroon xukuma, 3 sanana u dhiibi. Qofka telefoonka soo jeediyaanu ma garanayo, laakiin dabcan waa dadkii haystay ama runta qoonsaday. Haddana waan joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadweynaha waxaan u sheegayaa hortaan wixii aan la kulmay saasuu ahaa. Haddii aan in yaroo raaciyo kale, anu muwaadin baan ahay dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, nin weynna waan ahay. Dadku nin walbana waxbuu yaqaanaaye, nin tuulo iska jooga oo beer falanaya ama geel raacanaya ama ari raacanayana miihi. Waxaan ahay nin damiir leh oo damiirkiisu ay siinayso maslaxadda shacabkiisa iyo deegaankiisa inuu ka hadlo. Waxaan ahay qof islaama, waxna diidi kara, waxna la faray, waxna laga manciyey, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Damiirkayga iyo diintayda iyo wadaniyadayda iyo waxa weeyaan shakhsiyadaydu intuu waxay diidayaan baa jira, waxay yeelayaanna way jiraan. Qof cabsanayana miyihi. Intaa waxaan u sheegayaa nimanka aada igu soo cagajugleeye, 3 sanaad iyo 30 sana haddii la xukumo taallan bay noqon, laakiin anu cabsan maayo, xaq baana u leeyahay inaan hadlo. Haddii ninku markii dowladdii hore ay joogtay aad cabsan jirteen ood carari jirteen, anu carari maayo. Waan filayaa intiinan xukunka haysa hadda intiinu carar aad ku maqnaydeen. Tii Cabdina waan joogay oo sidan oo kale unbaa ii xidhay, waynay soo daysay muddo intiina ka yar. Idinku haddaad xidhaanna waan joogi. Anigu nin cararaya miyi, meelaan cararana maba garanayo. Deegaanka Soomaalida baan u dhashay. Haddii haba waddan noqotana 12 waddan baan soo maray, mid walba go home uu bilahaa, gurigii hooyadaa tag. Waana imid gurigii hooyaday. Laakiin hal ayaan intaan meesha joogay arrinta ilala iyo kalayaabka badan ahayd. Xeer ilaalinta, saddex nin ee xeer ilaalinta ee xukumay, saddexda ninba aniga igama aha kala fogeyn, shacabka deegaanka ma kala fogeynayo mana kala qaadayo. Laakiin waaqiciga jira iyo runta haddii la sheega, ama qabiil loolama jeedo ama degaan loolama jeedo. Aniga saddexda nin ee xeer ilaalinta ee igu dheganaa ee waxaasoo beena afuufaya ee waxaasoo qadafa samaynaya, hadda maxkamadda gobolka waa tegi kartaan. Saddex nin horta dadka u eg maa, waa dad gofana oo dhiigga shacab ku naaxay oo garan oo gofanoobay oo nin waliba shan nin la eg yahay. Saddexdooduna dhalasho Somaliland ay haystaan. Saddexda ninba waa reer Hargeysa, waa Somaliland bay haystaan. One weekna Jigjigu ka shaqeeyaa, one weekna Somaliland buu ka soo shaqeeyaa. Dadka aniga i xukumayey, muwaadinka i ahaa, anigu aan dambiilaha ahaa, waa kaa.
Anuse waxaan idin u sheegayaa dadka shacabka deegaanka, Hargeysa haddaan tagana waa laygu xidhi, uma dhalan wax Soomaalinimada ka sokow dabcan. Jabuutina waa laygu xidhi, Muqdishona waa laygu xidhi, Kismaayona waa laygu xidhi, Nairobina waa laygu xidhi, oo dee intaba sharci aan ku tago ma hayo, laakiin anigu waxaan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa nasiib daraa nin isagu jinsiyad kala haysta oo simikaar kale leh inuu aniga dambiile iga dhigo u yidhaah sideed uga hadli kartaa deegaankaagii, waa nasiib darro. Waxaa dheeraa oo kale laba nin oo kale oo Axmaaraa iyaguna ku jiray oo iyaguna ka yimid 3000 oo kilomitir, Gondar I think ama Baxardaar sidii aan u malayn. Aniguse Doolow iyo ma ayse ma dhaafo, intaan baan u dhashay, intaan baan warwareegi, intaan baa laygu xidhi, meelaan cararay oo kalena ma jirto. Wixii xaq aan u leeyahay ee degaankaygu u leeyahayna waan ka hadli, shacabka wixii waxa weeye xaq ka maqanna waan u hadli. Barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo koobaya, maadaama xog waran yahay wixii aan la kulmay dadka. Waxaan u mahad celinayaa dadkii igu daalay, igu rafaaday ee adeegga ii keeni jiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka tabar la'aa ee uurka maaragtay iiga damqanhayay, dadkii cagahooda iigu yimid, dadka degaanka oo aan aaminsanahay inay wada dulman yihiin laakiin ay tabar la'aayeen un kolkii laga reebo ugu yaraan 95%. Waayo dadkeenna haddii hadda la dhowro, shan baa dowladda ku tiirsan, 5% baa wax cunto, shan baa dad ku amar ku taaglaysa, shan baa waxa weeyaan haddee iyagu cirka soo dhaca. Marka shacabka waan u wada mahad celinayaa. Alxamdulilah, anu waan soo baxay. Odayaashii dadka qiilasha u samayn jirayna waxaan u sheegayaa, Itoobiya ninkii karaahiye aan la doonayno, Jigjiga waa nabad, Gondar iyo Maqale iyo meeshii la odhan jiray Samara, saddexdaas soo dhexdhexaadi. Annagu wax cola ma nihin. Canfar iyo Oromo iyo Tigree iyo kuwaasaa isnacab karaahiyana isku isna cunaya, soo dhexdhexaadi. Haddaad ka damqanayso, anu kulley I don't care. Ka kale le muxuu ahaaye hadalla nacayb u abuurayna, sidii aan horey u sheegay, anu Soomaali maan jeclahay. Intaas ninkay dambi ku tahay ee ka xumaanaya nin ku farxi. Anu qofka Soomaaliga un baan jeclahay. Qofkii aan Soomaali ahayna wixii dani waa danteeda, laakiin jacayl u muujin maayo. Saasaan barnaamijkayga kusoo xog warankaan kusoo koobaya caawa. Kuwo badan oo dambana haddii dee saaxiibadan eegan ayna igu soo laba kaclaynin oo ina soo ordin, oo waxa weeye runtu way gubtaaye, haddana ayna caawa intan ka damqanin oo intana ayna soo bedelin. Kolley intaan idhi waa intaa, intaas hadda aan idhi umaan idhi. Intan haddii dambi tahayna habbarin hay u qaadaan, haddayna dambi ahayna dee Allahooda ha ka baqdaan, waa rag waaweyn. Wixii dambana waan hadli, cabsan mahayo. Haddaad xidhaan ma ahaan aad 30 sano ay xukuntaan, cabsan mahayo. Degaankaan u dhashay. Ninkuna inuu diintiisa iyo dalkiisa u halgamo iyo dadkiisa wax ka fiican ma jirto. Shacabkaygaan jeclahay, diintaydana waan jeclahay, dhulkaygana waan jeclahay. Wixii aan inta ahayn ninkii igu eedeynaya dee isagay u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.